Gabadhan Soomaaliyeed ee idin muuqanaysa ee xijaabka gaduudan sidata waxaa la la'aa muddo fara badan. Waxaase hadda la ogaaday sawirkan inuu yahayba hilbaheedii oo lasoo jarjaray islamarkaana la qarinayay. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa Haashim oo mar kale kiis ka daran ku yar uu kusoo baxay. Booliiska dalka Kenya oo yaaban islamarkaana hadda garabsanaya kiiska halkan ay kusoo gabagabeeyaan ninkana hore lagu xukumo. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa kiiska gabar kale oo Soomaali ah oo iyadoona hilibkeeda la jarjaray gudaha waddanka Kenya haatana soo shaabaxay. Xogtaasi ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa markan dhammaantiin soo dhawaada. Gabadhan idin muuqanaysa waxaa lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u naxariistee, waxay ku nool dabcan gudaha magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Deeqa Cabdinuur Qorane ayaa gabadhan lagu magacaabi jiray. Waxaa la waayey 24-kii bishii tobanaad ee sanadkan 2024-ka, waxaana meydkeeda oo la jarjaray ugu dambeyn la helay taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii tobanaad ee sanadkan 2024-ka.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Haddaba gabadhan waxaa la sheegay in dilkeeda uu ka dambeeyey ninkan idin muuqanaya. Dabcan waad wada taqaanaan, waa Haashim oo hore ugu eedeysay inuu dilay saddex hablood oo Soomaali ah gudaha waddanka Kenya, horena magaalada Jigjiga oo ugu soo dilay xaaskiisii uu isagu uu qabay. Wadarta guudna waxay noqonaysaa shan dumar ah oo dhammaantood Soomaali ah. Kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-da ayaa qabatay ninkan oo bac ku sida hilbaha gabadhan lagu magacaabo Deeqa Cabdinuur, islamarkaana kusoo dhex dilay gurigii uu markaasi ka degnaa amaba dabiqa uu ka degnaa gudaha magaalada Nairobi. Arrinta cajiibkaasi waxay tahay in ninkii lahayd dabaqa oo ninkan deganaa markii uu ogaaday in falkan uu ka dhacay gurigiisa gabadhan lagu dilay, guud ahaan qolkii dilka uu ka dhacay rinji uu mariyeyba si meesha uu uga baxo raad walba oo sahli kara in Haashim gacanta lagu soo dhigo. Ninkii dhismahaas lahaana isagana goobta ay markaasi ka baxsaday oo sidoo kale waa lagu raad joogaa. Ninkan kiisaskiis aad ay u fara badan yihiin. Markii gabadhan uu dilay hilbaheedin uu sidaas bacyaha marar kala duwan ugu qaaday, waxa uu geeyey qabuuro ku yaala magaalada Nairobi gudaheeda, taas oo ugu dambeyn booliiska ay soo heleen taariikhdu markii ay ku beegnayd 31-dii bishii tobnaad ee sanadkan 2024-ka. Waxaa la aaminsan yahay in haweeneyda ee markaasi la sheegay in la waayey ay noqon karto Deeqa Cabdinuur Qorane oo la diiwaan geliyey inay maqan tahay saldhigga booliiska ee California 24-kii bishii tobnaad ee sanadkan 2024-ka. Haashim hadda waa eedeysane, weliba dembiya kala duwan aad u badan, midba mid kale uu kasii culusan ku eedeysan yahay. Gacanta booliiska ayuu hadda ku jiraa. Baaritaanadii la sameeyeyna mar walba waxaa kasoo baxaya xog dheeraad ah. Xogta hadda aan idinla wadaagay waa xog rasmi ah, waxaana baahiyey booliiska dalka Kenya, si gaar ah saldhigga hadda gacanta ku haya kiiska ninkan ee markaasi baaraya. Kaamirooyinka qarsoon ayaa dib loo dabagalay dhammaan meelihii uu sheegay inuu ku sugnaanay. Meel walba uu tago waxaa kasoo baxaya cadeymo dheeraad ah. Sidoo kale waxaa jira hablo fara badan oo Soomaaliya kuwaas oo lagu dhex waayay gudaha waddanka Kenya dhowrkii bilood ee ugu dambeysay. Waxaana suurtagal ah kiisas ka mid ah in ninkan uu markaasi wuxuun ka ogaan karo, maadaama uu yahay nin aan caadi ahayn marka loo eego in dhammaan dadka, weliba dumarka, ayuu si gaar u bartilmaameysadaa, maadaama hadda shanta qof oo dilkooda ku eedeysan yahay shantuba ay yihiin wada dumar, saddex oo mar wada dilay iyo xaaskiisii uu Jigjiga kusoo dilay iyo gabadhan Deeqo oo hadda iyadoo la sheegay inuu yahay gabadhii kale uu ku dilay gudaha magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Kiiskan la yaab kale, waxyaabaa kale kasoo kordho halkan isku hay nabadgelyo.